Khayradhaan iyagoo ka jawaabaya codsi uga yimid qaar ka mid ah bulshada xildhibaannimo xaal Joqlo Shire iyo Shamse.
Hala share gareeya, caawa lagu kala bixi maayo. Hala share gareeya barnaamijka. Wayna soo weerareen kooxihii cadowga ahaa, laakiin runtaa isu sheegaynaa. Ama tiknolojiyada adeegsada ama waxaad doontaan adeegsada, runtaa laisu sheegaya. Aniga Mahad Salaad saaxiibaana waa isnaqaanaa. Ninka la yidhahdo waxay hayto Yuusuf Madaala saaxiibaana waa isnaqaanaa. Runtaa caawa laisu sheegayaa. Dadkaana rabnaa asalkoodii waxay inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno. Waa inaan la kala xanaaqin caawa, lama kala xanaaqaan buu dhihi jiray ninka odaga ahaa. Lama kala xanaaqaan wey. Waxba aniga tiknolojiya hay adeegsanina, waxba hayswaalina, runtaa laisu sheegay. Tuug Allay rasuul ka furatay loo joojin maya caawa. Halow, halow. Waxaan rabaa marka waxayna haysto ummadda Soomaaliyeeday. Waxayna haysto oo aan ka joogi la'nahay oo dalku ka degi la'yahay oo ka waxay ma taqaannaa laga shaqaysan layahay, laga noolaan layahay, ma taqaanaa waxay yihiin asalkooda? Ma taqaanaan waxay ahaayeen? Ma taqaanaan? Waa ma garanaysaan? Anaa idiin sheegay. Aniga Mahad Salaad waxaan isku baranay meesha ilaha Qaahiro, saaxiibaan haynan isaga iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir. Weydii aaqariya adduunba, waa markhaatiyaal badan baan haystaa. Axmed Cali oo markhaati ka ahaa. Intii dadkii Soomaaliyeed ee gabar iyo wiilba halkan ku jiray markhaati haddaysan ka ahayn, anaa aakhire anaa lii weydiinaa caawa qabriga habeenkaan gala lii weydiinayaan. Saaxiib baan ahayn. Dilaal buu ahaa, dadka Yurub ka yimaa guryaha u kareeyey. Maantana waa multimillionaire, hantida dalku dhacay. Xildhibaan buu 5 milyan ku iibsaday. Ma dowladnimuu yeelayaa? Aniga asiga xiriirkeenni waxaa u dambeysay xilligii Cabdikariin Xuseen Guureed la doortay ayaan iskhilaafnay, markaasaan kala harnay. Yuusuf Madaale oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaa muxuu ahaa? Ilaahay baan ku dhaartay, dad badan oo halkan iga daawanaya way og yihiin, dad badan oo halkaan iga daawanaya way og yihiin. Dadka ilmaha la soo cararay ee dhaqan celinta Yurub uga keeno xaafad leh Rixaab ayuu qur-aanka u dhigi jiray. 20 20 dollar buu ka qaadan jiray. Guddoomiyihii gobolku noqday, dhulka u badnaa Xamar buu helay, hantida qaranku dhacay, ummaddii ay biralaqaysteen. Maanta Faarax Cabdulqaadir muxuu ahaa? Simad buu joogay, hay-aduu wax ka qaadan jiray. Maanta dhaqaalaha ugu badan ee dalka asaa haysto, dhaqaalaha ugu badan dalka iyo dibadda asaa haysto. Reerkiisii ilmihiisa Qadar ba deganaa, waa ka tagay, Abu Dhabi buu degay. Dhaqaalaha ugu badan buu haystaa dalka, waa xoolihii dalka. Waxa marka loo fariisan la'yahay oo loo digiyo dam leeyahay oo ummaddii looga harsan la'yahay oo habeen iyo maalin ninkan u tagay xildoon ma ahane. Waxaa la rabaa qarankan in halkiisii lagu sii hayo, meeshii laga keenay inuusan ka bixin baa la rabaa, oo aan cadaaladdu shaqayn, oo aan dib loo xisaabtamin, oo ay dadku iloobaan, oo jiilkan iloobaan, oo dadku sumad beelaan, oo la waayo ilaa ay qof yaqaano halkaan he, halkaan maxay ahayd fiisha guberno, halkaan maxay ahayd bootikadii, halkaan maxay ahayd xeradii Afisyoone, halkaan in wax garta la waayo oo dadku dhammaadaan, oo jiilalka yar yar ee hadda dhalanaya markaasay rabaan in dowlad Soomaalida ka dhalato. Nin odayaan is waraysanay oon saaxiibnahay, waxaan ku yidhi, maxaad ku diidan tahay dowladnimo Soomaaliyeed? Wuxuu igu yidhi, waxaan haystaa guryihii dowladda, waxaan haystaa beerihii dowladda, waxaan haystaa hantidii qaranka, dhulkii dowladda oo dhan baan haystaa, dhulkii dowladda oo dhan baan haystaa. Haddii marka beerihii aan haystay iyo dhulkii aan haysto dadku lahaa ka cararay iyo guryihii dadkii lahaana ay igu soo noqdaan, maxaan ku noolaanaya? Maxaan ciyaalkayga siinaya? Maxaan cunaya? Marka ilaa ay sabarloogada dhunto oo guryihii waxooda la iloobo oo wax alla wixii yaalla la iloobo, ka hor dowlad ma rabee. Saddex jiil ka bacdi baan dowlad rabaa. Ilmahayga ilmahooda markay wixii dhan ba sumadii baaba'do oo soodintaan hebel baa dariskayga ahaa, soodin hebel xaggu ahaa, sabarlooga la waayo, dadku dhalan rogmaan baan dowladnimo ogolahu yidhi. Maha Salaad iyo gruubka noocaasna waxaasay rabaan. Sun iyo waabayay ka qaadeen hantida dalka ka dhaceen, xoolihii ay dalka ka dhaceen. Aniga aqoon baan u lehay labadaba. Fiqi baa kuu soo haray. Fiqi anugu indhahayga ma saarin, laakiin waxaa lay sheegay dadka badaha ku dhammaaday ee tahriibta ah Ee Libiya u tahriibay, ee Libiya u tahriibay, ee baaba-ay ee Soomaalida ah ayuu rari jiray oo doomaha saari jiray oo u rari jiray meesha la yidhaha, maxay ahayto, Abudabay, maxay ahayto, Libiya. 20 20 dollar buu ka qaadan jiray dilaal, dadkiina meesha ku baabi'in jiray. Ninkii baa taliya nabad sugid noqday, ninkii baa xildhibaan noqday, ninkii baa ganacsado weyn noqday, ninkii baa qandaraasyo helay, ninkii baa hanti helay. Ma ninkaasaa dowladnimo rabo? Ma shaksigaasaa dowladnimo rabo? Ilahay baan idinku dhaariyey, waa maya. Dowladnimo ma rabo, dowladnimo ma doonayo. Marka dowladnimada yaa rabo? Dadka nugulka annaga adoo kale waxba aan waxba haysan ayaa dowladnimada rabo. Dadka nugulka ah ayaa dowladnimada rabo. Hooyooyinka dambiisha dhabar ku wataa dowladnimada rabo. Kuwa waddooyinka ka xiran yihin baa dowladnimada rabo. Laakiin nin multimillionaire noqday oo 5 milyan haysto, dilaal ahaa, waxba haysan, xoolihii dadka dhacay, hantidii qaranka dhacay, ummadii cunay, dee walaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyay, caqligal ma noqonayso, dowlad kaama yeelayo. Xasanna wuxuu rabaa sidoo kale, wuxuu dowladnimada Soomaaliyeed caawa boog bay ku tahay, naxdin bay ku tahay, naxdin bay ku tahay, walwal bay ku tahay. Habeen kasta ma seexdo, wuxuu ka seexan la'yahay ama hadhow sidii dunida ka dhacday amaa lagu xisaabiyaa. Ilaan xoolahan waa la yaqaanaa, dadkii way nool yihiin, munisiibiyada nool, kuwa dhulka bixiyaa nool, kuwii dowladda hore u shaqayn jiraa nool. Waa la isxisaabinayaa. Dhulkii danta guud, hantidii danta laga biliqaystay, dabaqyada la dhistay, 30 jir 30 malyan haysto, waxaasoo dhan waa la isxisaabinayaa. Waxaasoo dhan waa la isxisaabinayaa. Xisaabtaasaa laga cararayaa. Waxa loo digi damleeya waa intaa. Xasan 4 sano u dalkan soo qabtay, kuwa ku filneede 4ta sano u dalka boobay, wax badan baa ku maqan. Annaguna waxaan leenahay, wallahi dee nin qaatow nin lehi waa ku daba joogi, kaa hari mayno, weligeen waa ku xisaabinaynaa. Xasano, waxaan leenahay, dalkoo barwaaqaha lagu dhiibay, madaxweynaad ahay, dhiildhiilada ogaantay, lacagihii ogaantay, malaayiintii dollar qasnada maran baa lagugu yimid, dalkii waad laqday, madax banaanidii qaranka Soomaaliyeed iyo sharaftii iyo karaamadii qaranka lahaa waa cuntay, madaxdii qaranka lagu agacaayay, habeen iyo maalin propagandaa samaysatay, shabakado been abuuryaa samaysatay, qabiil baad u xusiibatay, jifaad noqotay. Ninkii madaxweynaha qarankan ka soo ahaabaad ahayd, qarankan madaxweynaha ka soo ahaa ayaad ahayd. War waxaan doqonkaa maxaa horta niyo kale ninka maxanuusiya niyo? Markaasaad waxaad noqotay nin qabiil. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, waxaas oo dhan Soomaaliya fiiriye. Shaksiga noocaasa ahaa doonaya dalkan in marka xukumo. Marka annaga marka wuxuu orday Xasan xil jaceyl ma ahan, wax kalena ma ahan. Xasan wuxuu u ordayo xil jaceyl ma ahan, wanaag kalena ma ahan. Wuxuu u degi damleeyahay u ordaya waxay tahay wixii aad dalkan ka dhacday oo dadkan ka cuntay oo ummadda ka cuntay, yaan lagaaga daba imaan, yaan lagu weydiin, yaan lagu xisaabin ayaa hayso. Laakiin maalin baa la is xisaabin doonaa. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Maalin ayaa la is xisaabin doonaa. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliya, caqligu ha shaqeeyo, garashada ha shaqayso. Aniga si walbo aan usoo baxo iyo si walbo banaanka usoo istaago, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin maanta Soomaali xaaladda ay ku jirta iga badiso ma jirtaan. Ku car waa kaasa ninka maanta beentaa ay dhaho, ha i dhaho 2000 xilligii Xasan la dooranayay ka hor, raggan maanta lacagaha haysta, dhaqaalaha dalka cunay, hantida haysto ee xoolaha haysto, siday ahaayeen fiiriya, maantana siday yihiin fiiriya. May ogolaanayaan marka in qarankan dowlad ka dhalato, may ogolaanayaan in Soomaali nabad ka dhalato. Dhammaantood shirkado shisheeye ayay u shaqaynayaan. Danta iyo dalkan uu hawsha loo rabo in maanta la samata bixiyo, iyo nimankan habeen iyo maalin daalayo oo marba xanje iyo suuf isku xirayo oo xagga iyo xagga u boodayo oo hore u socdo oo deen hala cafiye dhahayo oo dalka hala dhisa dhahayo oo ciidanka hala dhisa dhahayo, ayagu waxa uma muuqdaan. Waaba ninkii ciidanka ilhanaystay, waa ninkii dhaqaalaha dalka cunay. War Ilahay baan idinku dhaariya, ma ninka 50 million hal shaksi oo Soomaaliya oo xil laga qaaday oo ra-iisul wasaare u dhacay, dowladdii u burburiyay, hal shaksi £50 million, 50 million, Faarax Cabdulqaadir inuu wasiir noqdo ayay ku baxday £50 million. Waxaasoo dhan waa la xisaabinaya. Xasan £50 million ayuu hal nin inuu madaxweyne noqdo, uu ka noqdo nin wasiir laga qaada cadaaladda inuu ku soo celiyo, £50 million buu ku bixiyey. Wallahi inaan been idiin sheegin. Waxaan leeyahay marka, maanta dowladnimada dadka u baahan waa aniga adigoo kale, waa qurba joogta.
Waa kuwa xeryaha qaxootiga ku dhibaataysan, waa kuwa dalkooda jooga, waa dhalinyarada mustaqbal la-aanta ah. Waxaan leeyahay, walaal, qabiil ha ku taageerin kaa daalimka ah ee hantidaadi dhacay. Haddii uu shalay nimankaa wax idiin tareenne, uu qabiil wax kugu tarane, ee hatii waad u hiilin kartaa, waad fiican tahay. Laakiin ninaan shalana qabiilku maalinka uu talada hayay, uu awoodda lahaa, uu dalka haystay, uu wax kuu qaban karay, aan waxbana kuu qaban, ee wuxuu kaa cuna ma ahana waxba kuu qaban, ee dhibaato iyo problem iyo dhaqaalo la-aan iyo gaajo iyo rafaad waxaan ahayn aan ku gelin, ee wax alla wixii aruursaalkaa ku ridanay, jaabka saa ugu ridanay, maxaa ku difaacaysaa oo aad annaga nagu caayaysa oo dadka ku caayaysa oo dadka qaranjirka ah ee daljirka ah ee Soomaaliya u taagan habeen iyo maalin ee naftooda u horaya ee dalka u taagan aad ku aflagaadaynaysaa? Marka waxaan leenahay, dhammaantood waxay haystaan waxaysan ayaga xaq u lahayn, waxaysan xaq u lahayn bay haystaan. Xoolihii dadka haystaan, mansabay xaq u lahayn bay haystaan, dowladnimay xaq u lahayn bay haystaan, xildhibaanay xaq u lahayn bay haystaan. Waxaasoo dhan baa nimankan ilaa waxaasoo dhan laga soo dhigo oo beelihii naftooda ay dhaceen ay wixii xilalkoodii ka soo qaataan oo dad kale soo doortaan, wax Soomaali usoo haraya ma jiraan. Soomaaliya marka waxaan leenahay meel usoo wada jeesano. Dilaal iyo milaal iyo tuug mataqaanaa ishag caadaqaata ah oo daalim oo Allihii Rasuul ka furtay ee ummadda baabi'iyey ee hantidii qaranka cunay ee wax alla waxaan mool iyo maal lahayn cunay ee ummadda baabi'iyey, waxaad ku taageeraysaa uma garanayaan le. Nimankani dal jacayl ma ahan, xukun jacayl ma ahan, kursi jacayl ma ahan. Amaa laidin xisaabiyaa oo institutionkii iyo nidaamkii dalkan lahaa soo noqdaa oo laysu qabsadaa guryihii la dhacay, bootikadii, afarta jardiino, ee guryihii maxay ahayto danta guud oo dhan in lays amaa laysu qabsadaabaa yaa loo qaylinaya oo loo fariisan laya. Laakiin waa la isxisaabinaya. Dowlad xooglana dalka way ka dhalanaysaa. Ninkii maalin dalkan jaajuusay, ninkii maalin dalkan wax u geystay, ninkii maalin dhagar dalkan usoo mareegay, ninkii maalin lug ku lahaaday baddaa la iibsaday, maalin baa la xisaabin doonaa. Annaguna dhaxal baan, haddaan annagu tagnan, dhaxal baan carruurteenna uga tegi doonaa, Soomaali uga tegi doonaa, buug baan qori doonaa. Dalka kuwii dhibaateeyey ee saan u galay ee badahoodii xaraashtay ee hantidoodii cunay, wallaanaan ka harin, bilaanaan ka harin. Waxba yaysan iswareerin. Dowladdanna way soconaysaa, doorasho waa dhacaysaa, dalku doorasho waa ka dhacaysaa, dowladduna way soconaysaa. Laba Cali isma weydiin mayso. Ayagana ayagoon bay dhibaysaa in ummadda Soomaaliyeed ay saa u hortaagnaadaan. Ayagay dhibaysaa, ayagoon bay dhibaysaa oo iscaddeeyo bannaanka isu soo dhigay. Dalku doorasho way ka dhacaysaa. Shacbiga Soomaaliyeedna xoolo ma ahan, xoolahaaba meesha u roon garanayo. Ma waxaan isku doorsadaa ninkii aniga dadkaygii u xirnaa oo laga caalwaayey ii soo daayey? Ma waxaan isku doorsadaa ninkii maanta dalka markuu qabsaday iyo maanta aan shaqaalihii iyo dalkii iyo mishaarkii dalka dadkani lahaayeen siiyey? Ma waxaan isbarbar dhigaa ninkii gabdhahaygii gatay? Ma waxaan isbarbar dhigaa kii baddaydii gatay? Ma waxaan isbarbar dhigaa kii ciidankayga qaranka ku yidhi ninkaan $100 qaadan karin dalka ha iskaga tago? Ma kii qaranka lahaa ee saxiixay baddan aan madaxweyne ka dhigtaa? Ma caqligaan la ah? Wuxuu yidhi, ma anaa lee qarshaa mindiya lagu qali doono. Waxaan leeyahay, Soomaaliya, sare kaca, ha la baraarugo. Arrinkaani waa arrin masiiriya, wax ciyaara ma aha. Waxa lagu gorgortamayo oo lagu dagaalamayo waa sharaftiinnii, waa karaamadiinnii, waa dalkiinnii, waa mustaqbalkiinnii, waa kii carruurtiinnii. Waa dal kale ma lihid, Soomaali baa tahay. Haddii Ilaahay marka saan u galay ayaga oo ka dhigay kuwii guduntii cadowga ku goosanaya dalka ayaga Alla u nasiibay, annagu Alla wuxuu noo nasiibay inaan dalka difaacno. Aniga iyo kuwa ila halmaalo waxaan Ilaahay noo nasiibay inaanan shahaada suur ka noqon kii badaha iyaga gata aanan difaacin. Waxaa Ilaahay nasiib inoo siiyey inaanan difaacin kuwii shalay dalkeenni cunay oo gabdhaheenni iibsaday oo wax alla waxaan maal iyo muud lahayn qaatay. Shahaada suur ma noqon karo, ma difaaci karo, caqliyadayda ma siin karo. Mid halkaana waxaa u qoran qari cara jaqood, qari jaqood iyo nogob. Walaalow, meeshaan ka hadlayna halkaan ma aha. Ani madaxweynahaygaan ka hadlayaan haystaa oon aan dhaleecaynaya. Adi madaxweynahaaga waxaa weeye waa Abiy Axmed. Maxaa iga doonaysa aniga? Wuxuu yidhi Faruuro, maxaa Berbere ku keenay? Faduul, maxaa halkaan kaa soo jira? Walaalow, madaxweynahaaga waa Abiy Axmed. Haddaad qari jaqood magacaas aad tahay, qari jaqood anima xukumee, Abiy baa xukumee. Abiy aad, Abiy hee aad. Ani Abiy ma ihi. Ani muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa difaacanaya, ka difaacanaya cayayaanka iyo canaasiirta iyo shisheeye kalkaalka iyo tuugta ka difaacanayaan ahay, habeen iyo maalinna u taagan.
Cilad baan haysata. Samsamay, aad baan kuu salaamay, guddoomiye. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya marka yaan la isku darin. Marka waxaani berri insha Allahu barnaamij waxaan kaga hadli doonaa ninka la yihahdo Mustafa Xaaj Mustafa Cagjar, oo ah nin Soomaali ah oo maanta kelmad aad iyo aad qalbigayga usoo jiidatay maanta yidhi, ayaan berrita barnaamij ka samayn doonaa insha Allahu biidnillahi kariim. Berrita Mustafa Cagjar baan ka hadli doonaa, dadku ha diyaar garoobaan, laakiin maanta waa qoladan. Marka waxaan rabaa Soomaaliya intiina hadda soo gashay iyo intaan soo gelin, barnaamijka oo meel fiican maraya ayay weerareen. Marka waxaan leeyahay, waxaa hadda caawa la soo taagan tahay oo aad la ordayso oo aad la harsan la-dahay oo aad mataqaana aniga qadka iga saarayso oo aad ii dacweynayso oo riboodka iga bixinayso, qadka iga saarayso, macnihii maaha sheegin runta. Ilaa intaan ka dhimanayna waa sheegaynaa. Qul ilxaqa walow kaana mura. Ilahay baan ugu dhawaanaynaa, waa ku cibaadaysanaynaa, runtaan sheegaynaa, kama gaban doonno, kama aamusi doonno. War cilad baan ugu dhacday. Runta kama aamusi doonno, waan hadli doonnaa. Intaan nool nahayna waa sheegaynaa. Waxaan leenahay waxaasi waxaasoo qaladaha la sameeyey, waxaas dalkeenna uma qaadmaan, dadkeenna uma qaadmaan. Soomaali baana la yidhaahdaa, dad sharaf leh oo karaamo leh oo iimaan leh oo diin lahaan nahay. Annagu dalkeenna iib ma ah. Maxaad iga soo wacdaa? Bahalkii waa eber, waa qadkii waa xataa laga xeray, qadkii baa la gooyay, xitaa waaba la dumiyey, wax dhan bay dumiyeen. Nin meeshaana ahaa bahalka takaata ka dhigay soo taagan, mogtahay meel laga soo waci kara manaa hayo. Isuga bal. Ma shaqeynaya bahalkii, ma shaqeynayo. Marka waxaan leenahay horta aad baan idiin salaamaya. Bahalkii ma shaqeynaya, Cabdinaasir oo bahalkii walaalo ma shaqeynaya, raallahow. Bahalkii ma shaqeynayo, raallahow Cabdinaasir, bahalkii ma shaqeynayo, cillad baa gashay, ma shaqeynayo. Marka anaa intaa yarta dhamaystirayo hadlayo, raalla ahaada. Waxaan rabaa marka nabadda su'aal u sheego. Waxaa la yidhahdaa, waxaan kaga warramayaa wax la yidhaahdo lagu garto calaamadaha aakhir zamaanka lagu gartaan in kaga warramaya. Markii ninkii jaahilka ahaa, reer miyiga ahaa, dhaqaalaha aan haysan, duurka joogay, xoolaha raacaya, uu dhaqaale helo oo milyaneer noqdo oo hantida adduunka helo, waa damina, waa daaraya, oo hantida adduunka helo oo dhul iyo maal waxaan lahayn uu qaato oo milyaneer noqdo oo galaasig hoteellaa dhisto. Markii midkii dilaalka ahaa ee guryaha rawfkoodii ku noolaa uu hanti fara badan helo, markii midkii qur-aanka iibsan jiray oo aayadihii Ilaahay ka soo degeen iibsan jiray ee $20 iyo islaamaha Yurub ka imaada, Norway, Sweden ka imaada ka qaadan jiray, oo guddoomiye gobol inta noqdo hanti badan helo, markii macallinka Simad uu madaxweyne noqdo, markii Faarax Cabdulqaadir uu wasiir noqdo, dowladda dhiba control, malaayiin dollar soo gasho, ma dowladnimo yeelayaa? Waa maya, dowladnimo yeeli mayaan. War waddankan waa la qaybsaday, dad baa inkuga imaanayo iyo waa lainku qabsanayaa iyo dowlad baa dalkan ka dhalanayso iyo Soomaali nool baa imaanayso. Midna nimankaa niyaddooda ma gelin. Kuraasta xitaa 8 milyan baa lagu gatay, 5 milyan baa lagu gatay, dhiig baa lagu daadiyey, dad baa lagu dilay. Kuraasta qaar dad baa lagu dilay oo Cadaado ka dhacday, oo ka dhacday Dhuusamareeb, oo Baydhabo ka dhacday. Nimankan waa laydin soo qaban doonaa oo Soomaali cadaalad baa ka dhici doonta oo dowlad noocaana dalka ka dhici doonta ma islahayn, annagoo ismaanan lahayn. Ilaahay baa maanta keenay. Marka ma caqligay la-yihiin ninkii intaasoo dambiyaa galay oo kuraas boobay oo dhul boobay oo dhaqaalo boobay oo dad boobay oo madax banaanida qaranka boobay oo meel walba waxaan mool iyo maal lahayn qaatay?
Miyaa kaa yeelaya marka xariggii lagu xiri lahaa soo qaado? Wuu dagaalamaya, maruu qabiil aado, maruu reer soo kiciyo, maruu yaa tolbeelaya reer hebele, maruu Galmudug sideed weji ku galo, maruu Xamar ka dagaalamo. Qofka hari maayo, qofkan qof haraya ma ahan. Laakiin dadka la raba inay iska difaacaan waa innaga Soomaalida ah, waa innaga mustaqbalkooda ay ku cayaarayaan oo carruurtooda mustaqbalkooda ku cayaarayaan oo dadkooda baabi'inayaan oo dalkooda baabi'inaya, waa innaga. Annagu dadka la baabi'inayo oo mustaqbalkooda lagu ciyaarayo waa annaga. Waxaan leeyahay marka aan hal meel uga soo wada jeesanno, dalkana ka difaacano. Maanta waad arkaysaan waxa ka dhacaya meesha, maanta waad arkaysaan waxa ka dhacayo. Madaxweynihii ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ee dalkan madaxweynaha ka ahaa ayaa wiil astaantii qaranka u gafay ee madaxweynihii Jamhuuriyadda caayay ee u gafoo yidhi alaabbaad xadday, yidhi alaabbaad xadday, u doodayoo lahaa hala soo daayo. Soo marka idinma cadda inuu asaga soo daayay? Soo asaga idinma cadda inuu soo daayay, inuu asaga soo diray? Soo ummadda Soomaaliyeed idinma caddo? Marka cillad baa telefoonka naga gashay. Raalli aad iyo aad raalli ahaada. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Meel wanaagsan iyadoo maraysay attack nagu soo sameeyeen. Attackgina insha Allah waan ka guulaysanay oo annagana khubradii xagga teknolojiyaddan dirnay, ayagaa shaqadaas qabteen. Waxaan rabaa marka wax yar inaan dul istaago, qaarkiina idiin sheego. Ninka maanta qaylinaya Mahad Salaad yidhaahdo ee xildhibaanka ah ee hantida badan Xamar ku leh muxuu ahaa? Baadiyaa laga keenay, Xamar baa la keenay. Walaalkii Cabdullaahi Cali Salaad oo ACRC hay'adlia haysto oo qabiil ku haysto oo qoryo ku haysto oo koonfurta Soomaaliya haysta Xamar ayuu u yimi. Iskool buu geeyey, lacag buu ka bixiyo, Qaahiro u diray. Jaamacad shahaado kama qaadan. Meelahaasuu shiishada iskaga cabayo, iska fadhiyey, meelahuu daba ordayay, dadku iska daba ordayay. Kabacdi waxaa soo bilaabatay dadka qurba joogta ahaa ee dibadda ka imaanayay oo ilmahoodii dhaqan celin u samaynayay, guryay dhisanayeen. Waa lala soo xiriiray. Dilaal buu ahaa. Guri dabaq ah oo xaafadda 6 Octoobar ku yaallo, ruufka u koreeyo oo qolka shishow korkaasuu deganaa sidii nin waardiye ah ee xaaras ah ee bawaab buu ka ahaa. Bawaab waxaa lahaa waardiyaha. Yuusuf Madaale ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaa iyo asaga habeen bay aniga ii yimaadeen, waan israacnay. Nin inuu dhintaan in kalaan umalaynin oo Mareexaan ah oo reer Garaad ah, oo reer Garaad ah. Asalaamu calaykum.
Maxamed.
Ayaan u tagnay, igu jiro wax yar. Xaafad waxaan ugu tagnay Xayar Caashire la yidhahdo. Markaan u tagnay ayaa waxaa la yidhi waxaa la dhisayaa guddoomiyihii jaaliyadda Qaahiro ayaa la dhisayaa. Waxaa guddoomiyihii loo magacaabay wadaadkan Sheekh Yuusuf ee halkan hadda guddoomiyaha Xamar ka ahaa. Anigana ku-xigeenkaa laga dhigay. Waxaan jariiradki markaa Facebook live ma jirin, jariiradda lagu soo qoray waxay ahayd jariiradda Dayniile ee ninkan Kalay uu leeyahay. Waad raaci kartaan, Kalayna wuu soo dayn karaa. Kalayna waxaan ka codsanaya saaxiibkay inuu soo daayo. Habeenkii meel waxaan fadhiisanay KFC ah, waan ku shirnay, odaygii baan u yeernay. Waxaan nidhi guddoomiye ku-xigeenka noqo jaaliyadda. Odaygii waa diiday, anigaa guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda laga dhigay. Dilaalin bay ahaayeen guryaha kareeyey. Midna wuxuu ahaa macallin dugsi buu ahaa oo xaafadaha soo dhex maro oo mataqaanaa dadka 20 20 dollar dugsi u dhigay. Maanta waa milyaneer, hantida badan ba Xamar ku leeyahay. Fiqi muxuu ahaa? Fiqi wuxuu ahaa Suudaan buu wuxuu ka ahaa dadkan tahriibta Libiya galay magafuhu dadka laayo iyo gabdhahan la kufsado dadka dirow ahaa. Asaga iyo Kamaal Guutaale waa la yaqaanaa, caan bay ka ahaayeen meesha Suudaan, Khartuum. Marka sooma dhahaysa, marka soo xadiiskii ma noqonaya. Marka markii dadkii nin markii dadkii reer miyiga ahaa ee cayrta ahaa ee baahnaa ee hanti yeeshaan, kuwii hantida lahaana ay baaba'aan, waa aakhir zamaan soomaha. Marka anigu maskiin baan weli ahay bay asagu car waa kaasi. Caawa dad badan oo reer Qaahiro joogay baa igala hadlay, halkaa ka fiirsanaye. Mahad Salaad, Ilaahay baan idinku dhaariyay, ruuf buu dul saarnaa, buwaab buu ahaa, waardiye ah, dilaalna waa ah.
Caawana waa multimillionaire dalka ka fadhin laha. Asaga hayla soo hadlo hadduu nin raga yahay. Ilaahay baan ku dhaaranaya iyo abuurtay neeftaan igu celiyo oo caawa coronaviruska guriga saaxiib baan ahayn baan kuuri. Wuxuu ka shaqaynaya, waardiyu ahaa, dilaalna wuu ahaa guryaha kariim. This is waxaan ii sheegaa, fiiri, dilaalne wuu ahaa. Macallin wadaadkaasna habeenkaasna KFC baan ku balanay, saas bay ahayn. Samsam Siciiday, ku soco.
Asalaamu calaykum Maxamed, waa ku salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Ku soco Samsam Siciiday, guddoomiyaha difaaca qaran.
Waa ku soconayaa. Horta kuwa meesha community kusoo qoraayo oo maxaa la yidhaahdaa Soomaalida inay degta aan rabin, shalayna aan dartood u burburnay. Horta alxamdulilah waayaan horta inaan burburno way noo fiicnayd oo wax badan aan fahanay. Dadka maanta annaga nabadda noo diidan oo Kenya u gurbaan tumaayo oo Jubbaland hadda midaa wuxuu kusoo qorayaa Jubbaland Farmaajo uma taliyo. Marka Uhuru Kenyatta u taliyo hadduusan Farmaajo u talinin.
Maya, Jubbalanta madaxweynihii dalka madaxweynaha ka ahaa ee astaanta qaranka wareejiyey, ee calanka wareejiyey, ee inta baxay dalkii ku xadgudbay, dowlad kusoo xadgudbtay, madaxweynihii oo xilka ku wareejiyey meel lagu caayay fadhiyay u sacabtumayay.
Waxaas cawaanta ah
Bal xagge sharciyadaas xaggee adduunka kaga qoran tahay?
Hadda waxa waaye sharcigan wadankii ma aragta waxaa la rabaa inuu fawdo ahaado. Maalintuu Xasan Sheikh talada haayay, idaacaddii magaalada Muqdisho ku jirta oo Shabeelle waxaan kuri albaabada iskugu dhufo, wariyaashii mid jiifi iyo mid jaban ka dhig. Xaqiiqda YouTube-ka gal idaacadda Shabeelle, inay idaacadda Shabeelle ahayd koleyba Horn Africa kuwii afka duuduubnaaya furfurteene, idaacadda Shabeelle inay aheedaa u malaynaya. Xasan Sheikh idaacaddaas hal wiiloo ka hadlaa la waayo. Wariyayaashii ugu badnaayna markuu Xasan Sheikh talada haayay dhinteen, masuub dadka ugu badnaa wariyaasha ahaa, ma fahante? Maantayna ayadoon wariyo la dilin la xiray uu ka daba qaylinaya. Marka dadkan sharcigii siday u fahmeenaba, war xarig qofku waa la xiri karaa. Qofkaan ma la dilay, ma hantidiisiyaa laga dhacay, ma dhibaataa loo geysta? Waa maya, waa xarig, qofkaan wuu soo baxayaa. Meeshii waxaa yaala wax yar ay waxay ka maanta hadda madaxweynihii waxay ku helaanay waayeen dadkii badda gatay, gabdhaha dhoofiyey. Waxaan ku iri hantidii magaalada Muqdisho iyo goofafkii magaalada dhacay oo ayaga qaybsaday, iyagoo ah bas Damuljadiid bas ah ay qaybsadeen, maxaa la yidhahdaa, Muqdisho xaafadaheedii dhan ay wada meelihii dowladda, meelihii danta guud, meelihii shacabka intay wada xirteen ay xoog ugu sheegteen. YouTube-kay ku jirtaa. Xasan Shiiqoo ballan waa inaan banaanka kusoo dhigno ayadoo laga qaylinayo dhulka dhul dad masaakiinaala la leeyahay ay wada qaateen aan jiiq loo dhigin. Taas marka waxaa keenayo wax dadkii sharci dambe oo imaado. Ninka hadda Damuljadiid ka tirsan oo magaciisa muxuu ahaa?
Maasalaad.
Shiiqaalkii Shiiqaal soo Xasan muu ahaa magaciisa muxuu ahaa?
Faarax Macalin Faarax Cabdulqaadir.
Faarax Cabduqaadir waa ninkii gacanyarihii Gabru ahaa, meel kastuu aadaya Gabra kama hari jirin, ma fahante? Dadkaasaa waddankii jooga, berri sharcigii qaban lahaayay ka walwalayaan. Maanta wax la sheego markii balfiiri, Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxaa lagu leeyahay Farmaajo geed sanka la saartuu xaday. Bal baddii ninkii gatay eed ma leh. Bal miisaan muxuu ku falayaa Farmaajo? Diyaaradu intuu maxaa diyaarad keligeeduu ku dalban karaa hadduu u baahan yahay. Waa madaxweynihii qaranka Soomaaliya, miisaaniyadiina uu gacanta ku hayaa. Waddan alaala waddankuu rabo ama doonaa loogu keeni karaa. Bal dadka aqli xumadoodaan la yaabanaya, ama diyaaradaa loogu keeni karaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay nimankii badda gataa jooga. Waa baddii Soomaaliya, waa dhulkii, waa jamhuuriyaddii 60kii xorowday dhulkoodii aa qayb ka mida gumaysi la geliyey, aa dowlado shisheeye gacanta loo geliyey. Dadkaasu eed ma laha, eed dhanba ma laha. Gabdhihii Soomaaliyeed oo Sacuudiga laga gatay xabsiyadii Sacuudiga ay ka buuxaan, eed uma jeedo, taas eed ma laha. Marka indha adayga qoftaba, war wallaahi reer baadiya wax ka indha adag male. Annaka intay Xamar noogu soo galeen waxay ku leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, waxaas weligaa ma aragtay qof meeshuu ku dhasho looga sheekaynayo? Adi ibidkaa ma aragtay meeshuu ku dhasho qof looga sheekaynayo? Shalabaa daraan la imaada. Marka dhibka waxaa keenaya reer baadiya waa indha adag yahay. Hadda midaa waxay kusoo qoraa Jubbaland Farmaajo uma taliyo oo ma Uhuru Kenyatta u taliyo Jubbaland. Shalabaa daraabaa aragtay, awowgaana maleh, aabbahaana maleh. Shala markii lagu xureynayo canshuurtii cambaha iyo liinta iyo maxaa la yidhaahdaa sokortii waddanka canshuurtii laga soo qaaday adiga lagugu xureynayo, Dalkeena adiga dartaayo u burbura, adoo adiga lagu xuraynaayo, adaa wax lagaa dhigay. Soomaali gobteediina waa la tuuray, gunteediina adiguu Siyaad Barre kusoo dhaweysay. Wallaahi Maxamedow, runta in la sheego waxay ka fiican tahay male. Siyaad Barre gobtiiyuu tuuray, guntiina wuu soo dhaweystay. Gobtuu tuuray waa Majeerteen iyo Isaaq iyo Hawiyuu tuuray. Markaasuu gun maanta dalkeeni, maxaa la yidhaahdaa, gumaysto u hoosaasiyey, uu noo soo xareeyey.
Ma xanaaqin, ha xanaaqin, ha xanaaqin, Marwo, Marwo, ha xanaaqin.
Siduu u leeyahay Jubbaland Farmaajo uma taliyo? Yaa u taliya hadduusa Farmaajo u taliyo? Waa madaxweynihii Soomaaliya. Ma Uhuru Kenyatta Jubbaland u taliyo? War waxaan baktiga waddanka ha nalooga saaro.
Aad iyo aad. Marka maxaad leedahay?
Dadkii waddanka u dhashay oo iska lahaa oo taagan ah, waxaa la rabaa dad imaaday dadkoodii inay dhacaan. War maad ku quus qaadatid Beledweyne iyo Hargeyso markaad dhul islaameed inaad xoog ku qabsato aragtid? Wallaahi tii bay dhaba ka dhacaysaa kugu dhacayso. Wallaahi dad la gubayaa la arkayaa. Kenyatigaasaad isku halaynaysaa. Sidee madaxweyne Farmaajo ma xukumo? Yaa xukumo Jubbaland? Yaa xukumo? Ma Uhuru Kenyatta xukumo?
Halo.
Halo.
Samsamey, aad ha u caroon qabiil, aad ha u caroon. Waxay raadinayaan waa in waxaase naga helaan bay doonayaan. Aad ha u caroon. Anbarafta maanta aad baan u carooday, way iga waxaysan, aad baan kaaga qaaday. Nasiib soo dhawaada. Aad ha u caroon. Ugu dambayn.
Maya, wax madax Maxamedo, wax laga caroodaa jiro. Waddanka madax banaanidiisu waa lama taabtaan. Qabiil ha laysku burbursado, ha lays caayo, adaa lafgaaba, adaa laandheere, ha lays dhaho. Dad Soomaaliyeedaan nahay, aan isdilno annaga, aan iscunno, laakiin ma ahan magaalo Soomaaliya ah oo dhulkii xorta ahaa in la dhaho loogama taliyo magaalada Muqdisho. Waayahay, xaggee looga taliyaa haddaan Muqdisho looga tali?
That's good. Uhura u taliya, Uhura u taliya iyo Yuusuf Xaaji.
18-ka gobol oo Soomaaliya riyaa lagu jira Maxamed Farmaajo u taliyo, aabbo u ah, ama diid ama ha diidi. Hadduu Uhuru Kenyatta haystana, kolleyba bilaha soo socdaad arki doontaa ciddii u taliso.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Marw Samsam.
Okay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Maxamed.
Aad iyo aad, hooyo, soo dhawow. Hadda maanta waad arkaysaa waddankan hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa la kari laayahay, Mahad Salaad baa la kari laayahay, Fiqi baa la kari laayahay. Maanta Xasan wuxuu keenay ninkii astaanta qaranka caayay, madaxweynihii dalka caayay, u gafay oo ay cadaaladdu xireen oo hay-adaha amnigu xireen ayuu u doodaya, bannaanka la soo istaagay. Bal ummadda Soomaaliyeed, bal maxaa mana qabataa waxaas maanta? Madaxweynihii, ninkii dalka madaxweynaha ka ahaa, ninkii dhaqaalaha aan siinay, ninkii aan xubin sharafeedda siinay, maanta in madaxweynihii Soomaaliya uu ninkii xilka ku wareejiyay nin caynaya u doodayay, xaggee waxaa ku aragtay?
Ninkoo ahay habar yar, ma lama socon, ma og tahay barogaraamka iis intaan kala bilaabaa?
Xasan Sheekh shalayto wiil yar baa.